Dadka reer Hiiraanoo ninkii halganka u bilaabo qoriga qaato ahaa, shacabkaa ninkii cadowga iska dhacay yiro qoriga garab gashto oo nagu soo biiro ahaa, dadkuna ay ku daydeen.
Aaska Allaha u naxariistee halgamaa mujaahid nabadoon Cilmi Xagar Guure iyo shuhadadii kale ee ku shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelqooxle 29-kii bishii Sebtembar ee sanadkii dhammaaday 2022, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hooska dhinaca iyo kooxda khawaarijta argagixiso Al-Shabaab, islamarkaana laga soo saaray god ay ku rideen khawaarijta marxuumka iyo shuhaadada kale oo ku yaala deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinteennan ama barnaamijkeennan waxay ku eegi doonaa sida maanta loogu aasay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halgamaa mujaahid nabadoon Cilmi Xagar Guure iyo shuhaadada kale ee ku shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, maantana lagu aasay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimowdiin, aqoon-yahano, ehelada marxuumka iyo boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada kana kala yimid deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Waxayna wadajir u ballan qaadeen mas-uuliyiintii, culimowdiinkii iyo saraakiishii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta goobta hadallada kala duwan ka jeediyey inay sii labalaabi doonaan halgankii uu iclaamiyey Allah u naxariistay nabadoon mujaahid nabadoon Cilmi Xagar Guure ee ahaa in lala dagaalamo khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee bannaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Maantay Ilaahay qadartiis waxaan iskugu nimid aaska dadkii shuhadada ahaa ee khawaarijta ay maaragtay ayagoo dagaal kula jira ku dhintay. Marka hore waxaan isku dardaarmaynaa aayadda aan ku bilaabay oo ah Ilaahay wuxuuna leeyahay: dad yahow, iga baqa aniga, iga cabsada. Cabsida Ilaahay, Ilaahay laga rooro ma aha, Ilaahay laga cararo ma aha. Waxaa waye Ilaahay wuxuuna faray inaan qaadano, wuxuu naga reebayna aan mataqaana aan ka reebtoono.
Maanta waxaan sugu nimid wacdi waa la dhameeyey, meydkaas aan duugayno dadka shuhadada ah adduunka korkiisa dadka ku dhimanaa dadka ugu khayr badan ah. Saa maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa saxiixa waxay ku caddahay dadkaas inuu yahay dadka adduunka hadda ku dhimanaa dadka ugu khayr badan. Gaalada lala dagaalamo fadliga Ilaahay u yeelay, khawaarijta dadka la dagaalamo inay kasii fadli badiin nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa dadkuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqwaamun quluubuhum quluubu shayaadiini fii juthmaani insin, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dad quluubtoodu quluub shayaadiin ay tahay, shayaadiin quluubtood, laakiin jasad bini aadan ku jirto yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu dadkan maaragtay dagaalkooda ku dhinteen Al-Shabaab iyo khawaarijtuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan sidiisa wuxuu col la yahay gaal colla ma ahan, wuxuu col la yahay waa muslim oo keliya. Muslim waxaan ahayno col la yahay ma leh. Ayagana waa aragteen cidan muslim ahayn ay col la yihiin ma leh.
Maanta waxaan kor joognaa qabuuraha shuhadada nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo shuhadadii la shahiiday oo si nacasnimoah ama fulaynimoa nimankii nabadiidka ahay u dheereeyeen siday dadka uga dhagraan. Ilaahay fadligiis maanta waa la nimid halkaan inoogu duugan yihiin. Dheeraystay dheereeyeen iyo dhagartay dhagraayeen waxaa ka daba tegey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nimanka la yidhaahdo kacdoonka, ciidanka kacdoonka waa laga keenay meeshay geeyeen. Maanta Maxaasan ku duugow haynaa. Dhammaan inta walaala muslimiin ahoo wanaagga jecel waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan maanta la keenay oon ku aasayno degmadii Maxaaseed nimankii cadowga ahay oo dheereeyey oo ka dhagra dadka lahay oo cadaawaddu halkaas u geydayna marga naxtinay u tahay.
Shuhadadii qabuurahoodii oon lafahoodii ka keennay meeshii ay ku tuureen wasaqdii Al-Shabaab. Alxamdulilah, waa haddii aan keennay deegaankooda. Ilaahay baa mahadsanaan leenahay. Waxa waa kolba waxaan qabannay shaqo qaran, shaqo loo baahnay, shaqo islaamka oo dhan oo u baahnay aan qabannay.
Adduunku wuxuu maqlay hadda ka hor dadkaa shuhadada halkaa ku jira maantay nabadoon Cilmi Hagar u weyn yahay in lala yahay mowdkoodii. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda islaama caalamka daafahooda kala joogta, waxaan u sheegaynaa in la helay meydkoodii toddobadii nin oo nabadoonku u weynaay maantay lagu aasaya degmada gobolka Hiiraan, degmada Maxaas.
Annaka waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada qaybta 27aad, guutada shanaad, ururka 39aad. Nabadoonka Aleh ha u naxariisto. Dagaalka marka sidii uu noogu baaqay oo noo hogaamiyey oo noogu dhintay Rabtou maray ayaan wada maraynaa dhammaantayno, kii noolne dalkoo nabada iyo diintiisoo nabada uu dhex joogi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wuxuu ahaa nabadoon ugu weyn, nabadoon dadka ka dulkiciya cadaawada. Sida runtii dadka reer Hiiraanoo hadda idaacadaha ka hadla amba la buunbuuniyo, ninkii halganka u bilaabo qoriga qaato ahaa. Haddii anagana laga reebo maamulada iyo askarta, haddii laga reebo dadka shacabka, ninkii cadowga iska dhicin yiro qoriga garab gashto nagu soo biiro ahaa, dadkuna ay ku daydeen. Wuxuu leeyahay mudnaan iyo taariikh, wuxuu leeyahay halganka bilowgiisii, wuxuu leeyahay halganka dhammaadkiisana waa leeyahay. Sabar iyo iimaan Alla laga siiyo ummadda Soomaaliyeed, sabar iyo iimaan laga siiyo, gaar ahaan degmada Maxaas iyo dadka ehelka uu ka geeriyo, sabar iyo iimaan laga siiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.